Hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo ARC ayaa soolarka cadceedda ku shaqeeya ka hirgelinaysa deegaanka Saaxdheer lagu magacaabo ee gobolkaasi Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Nolol.
Hay-adda ARC ayaa ka hirgelisay magaalada Saaxdheer ee soolar tamarta cadceedda ku shaqeynaya, kaasoo lagu rakibi doono ceelbiyood halkaasi ku yaala. Injineer Cabdi Cali oo kamid ah mas-uuliyiinta hay-adda ARC ayaa sharaxaad ka bixiyey ceelkaasi iyo qaabka ay soolarka u saarayaan iyo ujeedada laga leeyahay.
Talagalnay inuu soo saari karo ceelkaasi markaynu soolarka ku xidhno 15 mitir cubic saacaddii, oo u dhiganta 75 foosto, oo u dhiganta 75 foosto. Waxaynu rajaynaynaa inaynu kaga raysan doono shidaalkii faraha badnaa ee lacagta badan nagaga baxayey, aan qiimaha inagu joogin aanu isticmaali doono. Waxaanu ku dardaaraynaa dadka deegaanku inay ilaaliyaan sidoo quruxda badanna ay ilaaliyaan, dayac iyo darxumadana ay ka jiraan. Runtii markaynu ka reebno intaa soolarka, waxaa dhowr jeer laga dhawaajiyay in deegaanadan ay yihiin deegaanadii ay colaadii waqtiyadii dhowatoole ay ka dhacday, dabeetana ay jiraan dadyo fara badan oo meelaha kusoo barakacay. Waxaan jecelahay inaan u sheego dadka reer Saaxdheer ee deegaanadanba inaanu ka samayn doono biyo dhaan haddii ay baydmo, iyo inaan ka qaybino agabka biyaha iyo nadaafadda. Waxaanu ka qaybin doonaa 500 oo qoys aanu siin doono biyo dhaan, aanu siin doono haddii ay baydmaayo agabka nadaafadda sida jirikaanada iyo agabka laysku nadiifiyo. Waxaanu ka qaybin doonaa laba deegaan oo lagu soo qaxay oo ah Gubad iyo meesha la yidhaho Warta Jaamac Libaax. Labada meeloodba waxaan ka samayn doonaa biyo dhaan. Sidoo kalena waxaanu ka samayn doonaa inaanu ka qaybino agabka nadiifinta la xidhiidha. Sidaana waa ula soconaysaan haddii Ilahay dhaho. Taasna waxaanu kaga jawaabaynaa culaysyadii deegaanadan haystay, maadaama ay ahayd meelihii colaaduhu ka dhaceen ee lagu soo qaxay. Culaysyadaasi jira darteed ayaanu jawaabtaana u bixin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Salebaan Mursal oo ah guddoomiyaha Saaxdheer. Waxa uuna sheegay in baahida loo qabay soolarkani ay meesha ka saari doonto kharashkii shidaalka uu kaga bixi jiray markay u baahdaan dadka deegaanka iyo xoolodhaqatadu inay ceelkaasi ka cabaan.
Halkan waxaan taagannahay waa ceelkii biyaha ee Saxdheer, halka kan oo aan kula wareegayno soolarkii oo ay noo keentay hay-adda ARC National. Soolarkaas oo run ahaantii baahi weyn loo qabay, dadkuna yacnihii aada iyo aada ugu dhibanaa markii ay iska bixin kari waayeen waqtiyada qaarkood hawlihii kaga socday xagga motoorka. Marka waxaa kale oo la socda qaybtii la wareegaysay ee hawshaa wanaagsan ee aan maanta la guddoonsiiseen. Waanu idinka guddoonnay, waadna ku mahadsantihiin, ku soo dhawaadaan leenahay.
Sida ugu dhaqsaha badan ee biniaadan u dhaqsadana waa u dhaqsanaynaa. Aaminaadda ay nagu aamineen hay-adduna aad baan hay-adda ugu mahad celinayaa. Annaguna karti baan nagu leenahay inaanu waxaa iyo wax lamida fulino oo qabanno. Sidaa la sheegay, hay-addu ka dhawaajisay meesha la yidhaahdo Warta Jaamac Libaax iyo Gubad, labada berri insha Allahu tacaala baa laga bilaabayaa biyo dhaamintii oo biyihii loo dhaaminayaa. Taasna waa taas, waa say u sheegeen oo riboodkaana waanu siinay. Wixii kale ee iyagu ay ka warrameenna waa ku mahadsan yihiin, iyaga keeni doona. Laakiin annagu ka hay-ad ahaan hawshaa sidii loogu talagalay 75-ka xabe ee soolarka iyo deyrka lagu wareejinayo, wakhtiga loogu talagalay iyo sida tahay baanu u fulinaynaa, kartideedana waanu leenahay.
Anaan ceelkaana noo soo hubiya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyaguna hawsha ay noo hayaan. Waxaan u soo noqonayaa reer Saaxdheer. Reer Saaxdheer, waxaa laydin saarayaa meesha waa solar. Solar weeye waxaa laydin saarayaa. Solarku wuxuu u baahan yahay karti iyo ilaalin dheeraada, inaan laga hoos kicin buu u baahan yahay. Sooma taar baa lagu wareejiyaya maaha inaad solarka taar bahalka idinkaa mas-uulka ah, cid kale mas-uulka maaha. Reer Saaxdheer baa mas-uulka ah, soo maha? Ciddii kale timaadaa waa kormeer idin yimaadee, laakiin saldhiggu waa idinka.
Mas-uuliyiinta hay-adda ARC ayaa sidoo kale sheegay inay biyo dhaamin deg deg ah ka sameyn doonaan deegaanadii uu saameeyey dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Sool, ayna taageeri doonaan qaar ka mida deegaanadii dadkaasi ay kusoo qaxeen. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.